Ummadda reer Puntland meel ay joogaanba, waxaan ka hadlayaa clip shalay si khaldan naloo geliyey, naloo isticmaalay qabiil, naloo isticmaalay siyaasad, naloo isticmaalay waxaan aanaan maaragtay doonayn ama diyaar u ahayn, si khaldanna naloo gashay. Waxaan ka raaligelinayaa dowladda Puntland, madaxda Puntland, ciidamada Puntland, shacabka Puntland, dhammaan ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda reer Buurtinle. Clipkii shalay layga qabtay oo ka dhex muuqday meeshaan munaasibka ahayn qaabka la ii gashay, 9 saac baa laysoo wacay iyo 25. Ciidan baa la qorayaa Puntland ah, kaalay halkaan imow, ciidanka ma haydaad haysatid. Dhowr wiil baan kaxiyey, meeshii baan geeyey. Maxaa meesha ka jiraan? Waar hadlaysaa? Ma hadlaya, wax meesha ka jiraan lii sheegaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahay baa markhaati ka ah. Isla saacaddii markii hadalkii diiday, waxaan nala ka gaadhsiiyey sawir baa nala saaray. Sawirkii markii nala saaray, waxaa naloo xigsijiyey annagoo ah beesha reer hebel ahna ciidanka dowladda federaalka ka mushaar qaata. Waxaan caddaynayaa beesha reer hebel oo la magacaabay inaanaan ahayn, inaanu ka tiro badnayn reer Buurtin oo dhan, inaanu ahayn kii dariiqa marya la soo celinayo, faylka la soo gelinayay. Ciidan baa la qorayaa ama dhegta dadka loogu dhufanayay. Lacagtiinaad qaadanaysaan, mushaarka haddaa laydiin qoraya, waa Puntland. Sidaa in dadka lagu khaldayey, sawirkan laga gaarsiinayay. War aanu hubsanay waxaad qoraysaan maxay tahay. Sawirkan laka gaarsiiyey qabiilka iyo ciidanku wuxuu yahana deg deg markii sawirka dhacay laka gaarsiiyey. Sawirkii meesha ka muuqday, aniga qalin ahaan waxaan ka bixinayaa apology, raaligelin baan dowladda Puntland ka siinayaa, cafis baan ka codsanayaa. Si khaldan baa laga geshay, ay ahaan baa laga isticmaalay. Anoo la war maxaa meesha ka jira, sawir layga qaatay arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Warnigo hadalkaa waad maqlaysaan. Waxaan maqli jira Soomaalida ku maahmaada, ninkii dunya lala maago dadkeedaa la siiyaa. Hadda waxaan aad iyo aad hadalkan ugu soo qaatay ee dadkii in la fadqalaleeyo oo la dhibaateeyo, dadkeedaa la dhex galaa. Warrimayahow, meesha horta arrin baa ka cusub. Warnimayahow, waxaa noo muuqdaa mayse idiin muuqan reer Puntlandow? Ninkaa wuxuu yidhi waa laysoo kaxeeyey. Ilaahay baa idinku dhaasheeyey khiyaanada iyo tuugada, wuxuuna khiyaana yihiin oo wuxuu tuugo tahay oo wuxuu burburin yihiin oo wuxuu barakac yihiin oo wuxuu quuriwaa yihiin, qaabka wax loo qorayo oo khiyaanada ah oo tuugada ah. Horeyna waa loo sheegay, haddana waa la sheegaya. Ninkan odagaa wuxuu leeyahay waa laysoo kaxeeyey, waxaana la yidhi ciidamo dowladeed baa la qorayaa oo mushaar farta laga saaraysaa marka loo qoro. Waaya, ciidan waxaan ku dhaqaanaa marka la qoro in la tababaro oo tababar la geliyo. Markii ay soo tababardha dowladdu, waa marka sharciga laga hadlayo, ciidanka dowladdu qorato xeryo u samaysaa, waxaa la geliyaa dhibow. Markii dhibowga ay ka soo baxaan, dharka dhibowga loo xiro. Waa dowlad hadda sharciyad ah oo ciidankeedu xalaal yihiin bay waxay siisaa ay dhibowga ka soo baxo oo soo tababarka soo qaato. Inta kale wuxuu leeyahay gram baa mushaarka loo bilaaba oo ciidanku howlgalaan. Waa sidii ciidanka lagu yaqaaniyey dowlad sharci ah. Laakiin dal iyo dad iyo dowlad la rabo in la burburiyo, marka dadkeeda la qoranayo waa sidaan oo kale. Waxaa lagu leeyahay hataa lagu qorayaa, ilbiriqsi baa lagu gelinayaa daatada. Ilbiriqsi markiisaa laydin qoro, waa laydin dhoobiya, sawir baa laydinka qaadaya, lacagtaa idin soo qaadanaysa. Wuxuu yidhi waan aadnay, wuu ka warramayaa. Waxaan ribu yidhi maxay tahay ciidanka la qorayo dowladdu qoranayso? Waa ciidan dowladda federaalka ah qoranaysa. Federaal anugu federaan u baxsheeyey, federaal meeshaan ma jiriye. Wax federaal la yidhahda afkiinana ka daysa dowlad federaal. Haddii Ilaahay baa taqaanaanba dowlad federaalo meeshaan ma taale. Haddaad dowlad wax dowlad la yidhahdana oo sharcigana ma jirto, federaalna meeshaan waa lagu kala tegey. Waa ninka federaalka, magaca federaalka waa wax wada lahaansho, wax la wada leeyahay. Wixii la wada lahaa waa lagu kala tego, waa la diiday, waa diiday Xasan Garguurte, waa ka dhaartay wakaas qolaba meel u cayrinayo, rabo inuu burbursho. Wax la wada leeyahay marka ma la burburin lahaa haddii xalaal tahay? Ciidanka wuxuu yidhi waa nala soo kaxeeyey.
War bal noo sheega hadda ciidankaanu waxay ku saabsan yihiin, waxa ay yihiin, waxa ay tahay, wax ciidan dowladdu leedahay. Adiga maxaa ka galay? Wuxuu annagoo le war balu kaajama see wax u jiraan baa intiina la safay bi baa sawirna laga qaaday, dhac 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 dhac. Markaasaa waxaana la yidhi biyo durbadiiba reer hebel, beesha reer hebel intaasaa laga qoray, beesha reer hebel intaasaa laga qoray, beesha reer hebel intaasaa laga qoray. Wuxuu hadda taagan yahay beesha reer hebel oo la sheegayo la magacdhabay oo reer Burtinle maana aan ahayn. Beelihii oo dhan baa la yaacsanaya, kii laamiga marayaa loo yeerinayo, la kaala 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 kaala, meeshaa lacag baa taal, sawirkan kaala galo. Wuxuu hadda taagan yahay raalli ha layga ahaado, Puntland raalli ha iga ahaato, sharaftii iyo karaamadii iyo wixii qaldanaa oo laygeliyey waa ka raaligelinaya. Wax qaldan baa dhacay meeshii. Qof horta qofka inuu ilbaxo oo waxa jira qofka damiirka lahu waxaan markuu arko wuu ka cararayaa. Horta waa Ilaahay mahaddiis, waxa Ilaahay mahaddiis qofka damiirka leh waxaan markuu arko uu isaga dhex baxay oo ka cararaya. Laakiin qofka aan damiirka lahayn asaga wuu macaansanayaa, oo hadda macaan iyo kharaar iyo xalaal iyo xaaraan damiir laawa ma yaqaano. Qofka dareen kale oo damiir kale oo daqashada leh oo dadnimada leh waa yaqaanaa wax xun waxa ay yihiin. Wuxuu soo ogaaday raggan meesha fadhiya oo ninkaas u hadlay afhayeenka u yahay, waxay soo ogaadeen in meesha qalad ku jiro ee aan wax la saxayn, in meesha dulmi ku jiro ee aan wax la diiwaangelinayn, in meesha la rabo in Puntland laga burburiyo bay fahmeen. Magacoodii, qabiilkoodii, sharaftoodii, karaamadoodii in lagu ciyaaro la rabo. Waxaa marka cod dheer ku leeyahay qof kaste oo damiir lo iyo dadka reer Puntlandow, ilbax baad tihiin. U malayn maayo saaka ilbaxuma inay ina helayso, laakiin waa dhici kartaa in laydin hoosaasiyo oo si qaldan laydin hoosaasiyo. Wax kalena waa idiin sheegayaa. Dee markii Soomaali ay iskala socsocdo, meesha khayraadku ugu badan oo yaallo waa Puntland. Magaciinna iyo masabkiinna ayaan meel xun loo isticmaalin. Laba waxyaabood yaan laydin isticmaalin. Magac waa baahan yihiin oo meesha loo yeertay aadayaan yaan laydin isticmaalin. Magaciinna iyo jiritaankiinnana yaan la burburin oo yaan laydin isticmaalin, laydinku burburin. Intaa ilmaadriyaal ka digtoonaada, ilmaadriyaal intaa ka digtoonaada. Sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo waxaa jirta waxyaalaha fiiriya wax dhaqa in waxaa la rabaa ay si toos ah loo ogaado. Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilka jooga Masagaway iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo hooyada joogta iyo kan Xamar jooga bilaa mushaarka oo iska qaylinaya, haddii dowlad sharaf lahu jirtay ma iyaga makaa mushaarka siiso? In wax ku jiraan oo dulmi ku jiro oo Puntland la rabo in la burburiyo oo si khaldan loo soo maro oo dadkeeda loo dhex maro oo la kala sooco oo laysku burburiyo, weliba ayaga laysku diro, qoryaha laysugu dhiibo, in la dabacsan yahay ogaada. Xamarku waa ka qaylinayo, waxay faagayaan godadka iyo dhagaxda dhisaya, waana askar tuutihii buu xiran yahay, 100 jeer baa ark. Marka waxaan rabaa marka inaad dareentaan adigoo bannaanka ka joogaa la rabaa inaad dareentaan wuxuu yahay oo aan gelin oo aan sawir laydinka qaadin. Sawirka hadda laydinka qaaday haddaad beenayseen sidii laydinkaga qaaday oo aad ku caddayseen wuxuu inay tuugo ahayd, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Ummaddoo dhan baa sii gaaraysa, way suu soconayaa, annagaa qaadanayna, ummad baa usii gudbinaynaa. Halkaas waxaan ku idhi wax ka imaanaysa wixii inay ahaayeen wax tuuga oo la rabay in mataqaana dadka iyo dadka lagu fidneeyo, ee wax xalaala iyo wax sharaf leh iyo wax qurux badan midna inaysan ahayn waa caddaanaysaa, waana ogsoonnaa. Waxaan rabnaa marka si toos ah mar walba inaa uga digtoonaato.